Somaliland oo kale, xilliga xagaaga ah aeroboorka jaamka ka jira waa yaabaysaa. Hal family oo banaanka dadka kulligood waxay imaanayaan Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley bay imaanayaan bulshada reer Somaliland. Maxaa sababay? Nin baa igu yidhi waxaa sabab u ah awalba dadkaani markii hore dadkaan reer Somaliland markay qaxayeen waxay ka qaxeen Hargeysa oo dhisan, lan Hargeysa waxay ahayd caasimadii labaad. Marka way garanayaan, xidhiir bay la lahaayeen, bahalkay bay lahaayeen. Laakiin dadkan reer Puntland intooda ugu badan waxay ka qaxeen koonfur. Muqdishoay deganaayeen, kuwaasay deganaayeen. Dhulkan dadka deganaa intii awalba deganayd waa joogtaa. Dadka dabadaha aynu tabaynaa waa dadkii reer Puntland awalba ka qaxay koonfur, Kismaayo, Muqdisho, Baydhabo, dhulkaa deganaa wey. Marka dhulka kan weli xiriir connection lama le. Marka waxaynu u baahan connection abuuro.
Hadda markaad aragto oo aad tagto Hargeysoo kale, dadkeedu waa buuxaan, ummadda oo dhan way joogtaa. Inagu hadda waxaan u deganahay sidii taasaa igu dambaysa, raalli ahow Cabdijabaalow. Inagu waxaan u deganahay sidii miyigii afartamaadkii, soddomeeyadii baa hadda inagu deganahay. Dadku magaalooyinka caasimadaha la dhistay, magaalooyinka waaweyn baa la degay. Inagu waxaan degnay sida hadda uu Raaga sheegayay, reer walba waxay dhisteen afar waab, waxay yidhahdeen degmada reer hebel. Waxaa horta in la burburiyo oo la yidhaahdo Boosaaso dega, Qardho dega, Garowe dega, Gaalkacyo, intaas ma meel kale lama degi karo. Waxaa kale la baabi'iyo, la burburiyo oo cagaf la geliyo si bal bulshada Garowe oo kale. Hadda waxaa la 150, 300 biyood, 300. Haddii waqooyi Hargeysa iyo Burcay Boramay degan yihiin, meel kale lama degana. Koonfurta Muqdisho iyo Kismaayo, Baydhabaa la degan yahay. Hargeysa iyo Burcay Boramay degay 2 bilood ka hor. Hoteelka aad tagto waxaa is leedahay mashil baa ka dhacay. Dadka war dadkan maxay yihiin? Waxaa leedahay waa meeshu waa hodheel. Waxaa fadhiya meesha 400, 300 qof baa kafee ka cabiya. Aduu bal hadda Martisoor iyo Garaan iyo tag iyo Baba Roti, waxaa fadhiya afar afar qof oo lababa meel fadhido oo dhaxani hayso, waxay sameeyaan garan waayo. Marka waxaa sax ma aha.
Hal meela oo ilmuhu entertainment kusoo qaato oo si caadiya oo dabaal leh ama haddii laba kuriyo dalxiis leh ama haddii male Garow maanta. Hadday leedahayna waa meel yar oo cidhiira oo qalab yar ku xidhan yahay oo laga yaaba inay qaalina tahay. Marka caruuraha banaanka laga keenayo oo qurbajoogta ay keenayaan oo rabna keennona, Hargeysa waa naga duwan tahay. Hoteelada kulli intooda badan waxay leeyihiin waastooyinka dabaashay leeyihiin, meelo carruur ku ciyaaraan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin haddii la iskuulinkooda waa naga duwan yahay, iskuullahana qaaday oo standard.